Waxaan rabaa un istaagay inaan in yar khudbadii aan wax yar af Soomaali kaga sheego, mana idinku dheerayn doono insha Allah. Khudbadeenna waxay ku saabsanayd dadkii waxaa la tegey khaflo iyo hilmaan ay aakhiro inteedii badnayd ay hilmaameen, adduunyadoodana ay iska shabkaxsadeen, addoonnimadii ay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka u ahaayeen waxa weeye inay ka yara qarsoontay, kadibna sidii dadaan addoommo ahayn inay dadka in badani ay iskaga dhaqmeen. Marka khaflada iyo hilmaanka aanu hilmaannay addoonnimadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina addoonsaday iyo ujeeddadii uu Rabbi subxaana wa tacaala adduunyadan inoo keenay ayaan rabnaa inaan wax yar isxusuusinno. Axbaabi fillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu Qur-aanka inoogu sheegay, adduunyadan waxaa naloo keenay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala weynaantiisa ku muujinno oo aan isaga addoommo u noqonno. Ilaahay subxana wa tacaala inoo keenay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Maanan u abuurin insiga iyo jinkaba waxaan ahayn inay aniga addoommo ii noqdaan oo ay aniga ii hoggaansamaan oo aniga manhajkayga iyo waxa weeye siyaasaddaan anigu u jeexay inay raacaan. Ujeeddaan ahayn looma abuurin. Marka inaan Ilaahay addoommo u noqonno unbaa naloo abuuray. Ma dhacday inaannu Ilaahay siduu addoonnimadii uu naga rabay inaan la nimid oo aanu gudannay? Inta badan maya, maya. Xaqa Allah subxana wa tacaala nagu leeyahay yunbaaban la wada gudan karin, laakiin inteenna badani intii la qaadan karay ka badan baannu gaabinnay oona addoonnimadeennii ka gaabinnay. Maxaa sababay inaannu addoonnimada ka gaabinno? Laba arrimood bay culammadu u aaneeyaan. Mid waxa weeye waa jaahilnimo, oo bini aadamkaba Ilaahay wuxuu inoo sheegay markii la abuurayey ayaa waxaa lagu beedhay oo lala dhaliyey jahli, oo waxa weeye tilmaamaha ay leeyihiin baabay jaahilnimada iyo waxgarasho la'aantu ay ka mid tahay. Ilaahay markuu ka hadlayey ammaanaadka iyo xilalka iyo mas-uuliyaadka bini aadamku ay qaadeen, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: mas-uuliyaadka iyo xilalka iyo ammaanooyinka waxaannu markii hore u bandhignay makhluuqaad bini aadamka ka xoog badan oo ka waaweyn. Cirarka iyo dhulalka iyo buuraha ayaa loo soo bandhigay inay xilka iyo mas-uuliyadda iyo ammaanada bini aadamku uu qaaday inay qaadaan. Fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Way diideen inay qaadaanoo way ka cabsadeen. Waxay yidhahdeen: uma babac dhigi karno ammaanada iyo mas-uuliyadda iyo xilka, ma qaadi karno. Wa xamalaha alinsaan, bini aadamkiibaa qaaday. Ilaahay marka wuxuu sababeeyey muxuu u qaaday bini aadamku u dhiiraday. Ilahay wuxuu uhi: innahu kaana daluuman jahuula. Bini aadamku marna dulmiga iyo inuu dee bareero baa ku badan, marna waxgarashadaa ku yar oo waa jahuul. Haddii bini aadamkii markiisii horeba nuscada jaahilnimadu ay ku jirtay, markii dambena ay wax baari waayaan oo intay fekeraan maskaxda dhaqaajiyaan, aayaadka Ilaahay dhuuxaan, dhacdooyinka dhacaya macneeyaan, waayo aragnimadii noloshay qisaskii Qur-aanku wariyey ay wax kala dhex baxaan, hadday intaa ka sii gaabiyaan, mar labaad haddana jahligii baa sii ba'sanaya oo ay u baaba'ayaan. Waana midayna haysato oo wax badan waxaan awoodi kari weynay inaannu macnayno waxay nagala hadlayaan aayaadka Rabbi subxana wa tacaala ee munasalka ah, ama waxa ay xambaarsan yihiin aayaadka Rabbi ee kowniga, dhacdooyinka waaweyn ee nolosha ku dhacaya, ama inaannu qisaskii iyo taariikhdii iyo waxgaradkii inaga horreeyey inaannu raadraacno ayuun baannu ka gaabinnay. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa weeye adduunyadii baannu iskaga dhegnay, adduunyadii ayuun baannu iskaga dhegnay, oo adduunyadii baan meel lagu baaqi noqonaya iyo yaanu fahamnay. Aragtidii saxda ahayd ee naloo abuuray inaannu ilaalinno ee inaannu addoommo ahayn, tii baannu hilmaannay, middii ayuun baannu ilownay. Marka nin abwaanahoo dhowr todcood oo wacdiya yacni ku soo koobay isku dhejintan adduunyada iyo inaanay dadku wixii laga rabay inay macneeyaan macnaynin ayaan muxuu ahaa ii sheeg tudcihiisii idin xusuusinaya. Inaan wada xusuusan waayana waan ka cabsanaya.
Wuxuu yidhi: dhadhabka adduunyada meelaan laga dhimayniyo noloshii dhabta ahayd, dhadhabka adduunyada meelaan laga dhimayniyo noloshii dhabta ahayd, ama dhereg ma guurtiyo dheeldheelna siiniyo ninka dheef u moodee hadba dheelli tirayow, balaayaadka dhuuxoo, balaayaadka dhuuxoo dhugta hoose geliyo, balaayaadka dhuuxoo dhugta hoose geliyo, bal dhaqaaji maanko dhacdooyinka macneeyo, bal dhegee indheergarad dhaqi jiray hortaayo, bal dharaar adduunyaad miyay dheelli beeshaa? Ka haddaad saddexdaa isku darto oo aad isku daydaba intaad aayaadka Qur-aanka dhuuxdo inaad dhugtaada hoose u dhaadhiciso, inaad inta maskaxda dhaqaajiso dhacdooyinka dhacaya macnayso, indheergaradkii kaa horreeyey ee adduunyada nolosheeda hortaa dhaqi jirana aad weyddiiso, wuxuu yidhi, ma kuu soo baxaysaa dharaar adduunyo oo dheelli tiran oo dhammaystiran oo lagu noolaanayo? Ma jirto. Waa taa adduunyadu aanu joogno iyadoo gaaja ku jirto oo colaadi ku jirto oo caafimaad darro ku jirto oo gabow ku jiro oo yacni dhibaatooyin ku jiro oo qax ku jiro oo wax walba iyo cabsiye ay ku jirto. Marka tani ma dheelli tiranto ee waxaa naloo abuuray oo halkaa naloo keenay inaannu sahay uga qaadanno meel kale oo nolosheedu ay dheelli tiran tahay, waa aakhiro, haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu jannadiisa inoo kasee. Halkaas bay nolosha ku dhammaystiran tahay oo ay ku dheeli beeshaa. Middaani kuma dheeli beesho, middaani ma ku dheeli beesho. Arrinta kale ee nagu dhacday waxa weeye fahamkii oo dhan, waxa weeye markay jahligii uu nagu dhacay oo aanu adduunyadii isku dhajinnay, waxa weeye aakhiradii baa xijaab ka soko maray. Marka aakhiradii baanu arki kari weynay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha in badanoo ka mid ah markuu dhaliilay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Waxay un garanayaan adduunyada inta yara muuqmuuqatown bay garanayaan, oo iyada qudheedii aanay gunta hoose u geli karin oo aanay aqoonteedii iyo cilmigeediiba in badan aanay lahayn. Marka intaa yare muuqmuuqato adduunyaday garanayaan, xagga aakhira laakiin hum ghaafiluun. Ilahay wuxuu yidhi way hilmaansan yihiinoo waxaa weeye yacni ma oga oo way ka indhasaaban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu mushrikiintii Quraysheed ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibayey, markuu dhaliilayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qiray xaqiiqada Qur-aanku ka hadlayo inay fahmayeen, saxnimadeeda iyo xaqiiqanimadeedana inay ku qanacsanaayeen, laakiin sababta inay qaateen u diidday oo ay inay la fangalaan ay aakhire ka fekeraan u diidday inay tahay adduunyada un inay kala badsadaan, inay ku mashquulsan yihiin xoolo gur oo yacni ilmo dhal oo muxuu aha ii sheeg xilal iyo yacni jagooyin iyo manaasib raadiyo, intaa un inay kala badsanayaan. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: alhaakum attakaathur, adduunya inaad kala badsataan baa indhaha idinka xidhay ood waxba la garan la'dihiin, xataa zurtum almaqaabir, ilaa iyadiiba laydinka waday oo aad maxay aad qubuurta gasheen oo adduunyadii qudheedii aad isku dhajinayseen, aad kala boobayseen, iyadii qudheedii laydinka kaxeeyey. Qofka marka muslimkaa waxaa la gudboon inuu indhihiisa furo, inuu maskaxdiisa dib u dhaqaajiyo, inuu isku dayo inuu nolosha macneeyo, dabeetana isagu isgarto, markaana uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii garto, dabeetana uu xaqa Alla ku leeyahay subxaana wa tacaala uu u istaago, miisaankiisa iyo maqaamkiisana waxa weeye intuu garto aanu xuduuddiisa iyo xadkiisa yacni inaanu ka tallaabin. Waayo bini aadamku haddii sida laysaga nool yahay ay noqoto khaflada, in aakhiro la ilowsanaado, Ilaahay subxaana wa tacaala la ilaalin kari waayo, xuduudda Ilaahay layska jiiro, adduunyada iyo bidhbidhkeeda un layska raacdaysto, ya hadday sidaa noqoto bini aadamka noloshiisa dheer baa khatar gelaysa. Adduunyadan waxaa la joogaa waa iska un maalmo yaroo kooban un, noloshii dheereedeen marka dhammaadka lahayn, hadday khayr noqotay hadday shar noqotaba, middaas baa khatar gelaysa oo waxa weeye middaas baa riski ku imaanaya. Marka nin kale oo asagana runtii af Soomaaliga wax ku wacdiyey ayaa wuxuu yidhi: addoonka iskii socdaye, addoonka iskii socdaye astaanta hilmaan xirtaye, Addoonka iskii socday ee astaanta hilmaan xirtay ee adduunka ku qooqay ee afkaa la haliilayow, waxaad cunto un ka fikirayow, intuu tilmaan uun qofaan waxba garanayn isku dhajiyey, yah, iskii iska socda ee iska shabkaxsanaya ee meeshuu rabo gacanta gelinaya, meeshuu rabana lugta gelinaya, ee un iska socda, wuxuu raadinayaa inay tahay wax dhuunta mara un keliya, ee afka la heliilayow. Wuxuu yidhi: adduun lama joogayo, ayaama kalaa jiro, aakhira way dhowdo, waxaa tahay aadane aleelada yeeri maqal, war hoy araggaa fur oo ammaanada haysa siin. Aleelada marka markuu macnaynaya wuxuu yidhi waxa weeye waa aayaadka Qur-aanka ee hadlaya. Aleeladu baadiyaha markaan joognay koorta geela la odhan jiray ama dawanka iyo waxa yaa aleel la odhan jiray. Marka waxa weeye bal aleel baa yeerayse maqalo, ila waa lagu dhawaaqayaayo, Qur-aankaa hadlaya oo xadiidkii nebigaa hadlaya oo taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hadlaya, oo Qur'aanka qudhiisaa wuxuu ka hadashiiyey ummadihii inaga horreeyey, ummadihii inaga horreeyey wixii la soo maro dhan baa Qur-aanku qisaskooda iyo dhacdooyinkooda uu inoo soo tabiyey. Marka wuxuu yidhi: adduun lama joogayo, ayaamo kalaa jiro, aakhira way dhowdo, waxaa tahay aadane aleelada yeeri maqal. Dhawaaqa yeeraya iyo dhacdooyinka dhacaya iyo waxa nolosha isdabamaraynaya bal inaad maqasho isku day. War hoy araggaa furo, ammaanada haysa siin. Ammaanadu waa nafta. Haddaad naftaan isa siiso, waxa weeye naftaan marun baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo doonanayaa. Marka naftayda iyo tiinaba waxaan xusuusinayaa inaannu Ilaahay subxaana wa tacaala dib u xusuusanno addoonnimadii Ilaahayna addoonsaday, inaan dib u eegis ku samayno. Markay noo soo baxdo inaannu xadkii addoonnimada ka baxnana, inaannu soo laabanno oo aannu iscelinno. Adduunyadanina waa maalimo yaroo waa laga tegayaaye, inaannu shilinkan dee hunguriga la marinayo iyo waxaan la tabcayo waxa weeye waa laga tegayaa. Sheekhu waa kii lahaa: banow wamaa sakanuu, yani daarihii way dhiseen dadku, laakiin maanay degin, maanay degin. Waxaa Xamar waxa weeye daaro 40 sano iyo 50 sano ka weyn ku yaalla, dadkii dhisay maana degina, way ka halooleen, way ka halooleen, way ka huleeleen, way ka tageen. Jamacuu wamaa akaluu. Xoolahana waa la ururinaya, laakiin lama cunayo, lama cunayo. Yani dad baa xoolasay u ururinayeen xalaal iyo xaaraanba, way ka dhinteen, markaas baa weliba cid dhaxasho la waayey. Akoonnada isaga jira yaa la siiyaa baa leeyahay. Dadkoodii lama yaqaan, awlaaddoodii lama yaqaan, xogtooda iyo informationkooda lama hayo. Hadday rabaanna ahal iyo tol iyo qaraaba iyo dhallaan dhaxlaba maanay lahayn, haddana way ururiyeenoo maxay way ka dhaqaaqeen. Marka runtii waa laga tegaya, waa laga dhaqaaqayaa. Meesha keliyahee bini aadamku garaadkiisa iyo caqli wanaaggiisa ku jirahayna waxa weeye addoonnimadiisa inuu ilaashado. Xuduudda addoonnimada marnaba kama gudbaysid. Qooq kastoo ku gala iyo kibir kastoo ku gala iyo hilmaan kastoo ku gala iyo si kastood u doqonowdood isaga boodbooddo, waxa weeye addoon unbaad noqonaysaa. Marka waxa weeye dee midna naftiisa unbuu halaagayaa intuu xadka Ilaahay ka baxo, midna intuu xadka Ilaahay isku ilaaliyo ayuunbuu naftiisa waxa weeye badbaadinaya. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ina badbaadiyo, diinteenna ina fahamsiiyo, kuwa bal fekero waxa hareerahooda ka dhacaya macneeya inuu Rabbi subxaana wa tacala uu inaga dhigo. Ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam een khudbada ku gebangabeeyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahayd: wamaticna allaahumma biasmaacina wa absaarina wa quwaatina maa axyaytana. Ducadaa dad badan inaanay macnayn baa laga yaabaa. Nebigu wuxuu odhan jiray: Ilaahow, waxaad inooga dhigtaa alaab iyo hanti aannu si wanaagsan u isticmaalno indhaheenna iyo maqalkeenna iyo cududdeenna. Ilaahu alaabaan si wanaagsan u isticmaalno nooga dhig. Wax dee aan iska sidanno waxna aynaan ku qabsan, indha aan iska sidanne aynaan xaqa ku arkin, dhegaan iska sidanne aynaan xaqa ku maqlin, xoog weyne iyo caafimaad iyo lixaad Alla na siiyey aynaan Ilaahay ku caabudin, waa dhibaatadeeday leedahay. Marka nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahow, waxaad hanti wanaagsan nooga dhigtaa oo micno noo yeesha biasmaacina wa absaarina wa quwaatina. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa indhaheenna iyo araggeenna iyo dhaayaheenna iyo cududdeenna kuwa wax inoo gala oo aakhira inoo badbaadiya inuu Rabbi subxana wa tacala inooga dhigo. Wallahu subxana wa tacala awlaa waclam.